Waana Waanu ka haajinaynaa dhammaan inta dalka jecel iyo inta qaranka difaacdaba.
Oo dalkaad ka tegaysaa?
Waxaan uga tegaynaa inta qaranka duminaysa, inta la dagaalamaysa iyo inta nala dagaalantaa. Waana sababaynayaa.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ka difaaca nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu si cad ugu doodayaa in ay ku fashilmeen wax walba oo la xiriira dagaal, difaac, siyaasad arrimo dibadeed, mid gude, amni iyo dhaqaale intaba. Wuxuuna si cad u leeyahay meeshii ugu hooseysay ayaan maraynaa, waana laga qaxayaa gudaha Hargeysa iyo deegaanada kale ee naflacaariga SNM ay gacanta ku hayaan. Waxa uu si cad ugu celcelinayaa war waa inoo dhammaatay, waa iska qaxaynaa, waana isaga baxaynaa guud ahaanba aaggan iyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhinacyada kala duwan ee naflacaariga. Waxa uu leeyahay waxaan ka fakeraynaa halkii aan u qixi lahayn iyo sidoo kale meeshii aan aadi lahayn, waxaana qaadanaynaa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal la xiriira in aan si walba u qaadanno meeshana uga saarno dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu ku jiro fashil aad u xoog badan. Wuxuuna ninkan dhalinyarada leeyahay miyaad ka warqabtaa Muuse Biixi xaaladda uu ku sugan yahay? Waxa uu ku celcelinayaa Muuse Biixi waa uu iloobay geeliisii iyo sidoo kale wax walba oo la xiriiray qaraabadiisii iyo reerkiisii. Beertiisii uu markuu dhowr bilood joogaba aadi jiray waayahan uma dhaqaaqin, dhankeedana ma aadin, ayuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah. Balse taas beddelkeed waxa uu ku jahwareersan yahay gudaha madaxtooyada SNM oo isku dayayo in wax un uu ka bedelo xaaladaha ay wajahayaan, walow ay xaaladdu u muuqato mid aan waxba laga bedeli karin, waxna laga qaban karin, xaaladduna ay tahay mid aad u liidata. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana waxa uu u muuqdaa in uu markan dhex maquuranayo mawjado halis badan oo la xiriira burburka naflacaariga iyo qaabka ay u marayaan meeshii ugu hooseysay, sagxaddana ay u gaareen. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ku jiraa xilli aad u adag iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin ceebta iyo foolxumada gaarka ah ee dul hoganaysa oo muuqata inay tahay mid faraha kasii baxaysa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kusii adkaanaysaa, mana jirto wax badan oo dhinacyadan horyaala oo ay doonayaan inay ku wajahaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kale ee lajaalka ah ayaa si weyn ugu jahwareeray guud ahaanba dhibaatooyinka gaarka ah ee naflacaarigan dul hoganaya. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu kaloo caddaynayaa mawjadaha halista ah ee Muuse Biixi dhex taagan yahay, wuxuuna leeyahay waxaan aaminsanahay haddii maanta uusan Muuse Biixi hogaamin lahayn nidaamka naflacaariga ah ee SNM in mar horeba lagu kala tegi lahaa. Weliba waxa uu leeyahay hadduu yahay Ciro iyo qof la mid ah wuu waalan lahaa, meeshana kama sii taliyeen. Sababtuna waxa uu ku sheegayaa inay tahay balaayada uu Muuse Biixi kala celinayo iyo waxa uu dhex taagan yahay. Wuxuuna si cad u sheegayaa in waxa kaliya ee iyaga hadda u haray ay tahay in ay gebi ahaanba faraha kala baxaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan wax walba oo la xiriira nidaamkan, go'aanadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa kala duwan. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa in wixii la oran jiray nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay sagxadda marayaan, meeshii ugu hooseysayna ay taagan yihiin, taasoo muujinaysa inay ku jirto waqti aan indhaha laga qarsan karin xaaladaha gaarka ah ee ay dhex taagan yihiin, iyo sidoo kale xilli ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan ee la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya inay ku jiraan xilli aad u liita iyo waqti meeshii ugu hooseysay maraya.
Oo sagxadda ah, taas oo ka dhigaysa in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli muujinaya fashilka, ceebta iyo guuldarrada naflacaariga SNM oo wax walba ay ka marayaan heerkii ugu liitay. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana tani ay muujinaysaa inuu dhexda kaga jiro dhibaatooyinkii ugu cuslaa. Waxaa nidaamka naflacaariga ah SNM xaalkiisu uu ka marayaa in uu dhex taagan yahay, islamarkaana uu dhex maquuranayo heerkii ugu dambeeyey ee naflacaarinimo ah, sidoo kalena ay muujinayaan in la joogo waqti si walba bannaanka usoo dhigaya inay ku jiraan xilli lama huraana iyo sidoo kale waqti aan marnaba ka dhigayn in uu si niyad sami ah kusii joogo gudaha Hargeysa. Muuse Biixi ayaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo mawjadaha dadka ah ee gebi ahaanba ka niyad jabay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana isaga qaxaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale meelaha kale ee Hargeysa ka agdhow sida Burco iyo Berbera, taasoo muujinaysa inay ku jiraan xilli muhiim ay tahay in laga fakero tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si weyn loo filayaa in uu gebi ahaanba iska casilo hogaaminta nidaamkan, banneeyo ee hogaaminta, sidoo kalena uu si rasmiya ugu dhawaaqo inuu isaga haray siyaasadda nidaamkan sabab la xiriirta jabka, fashilka, ceebta iyo guuldarrada dul hoganaysa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Isaaq ayaa arrintaas hordhigay Muuse Biixi, waxayna baraha bulshada u mariyeen iyo tiifiyada iyo warbaahinta in gebi ahaanba uu iscasilo, banneeyo kursiga, islamarkaana uu meesha ka saaro wax walba oo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhowba ay ku wajahayaan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse marba mar ka dambeysa xaaladiisu waa ay kasii daraysaa, way kasii liidanaysaa, wuxuuna u muuqdaa inaysan jirin wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay muujinayso sida ay ugu jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah iyo qaabka ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi marba mar ka dambeysa xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid ka sii daraysa oo sii liidanaysa. Nidaamka naflacaariga SNMna hoos ayuu usii socdaa, waa uu sii baaba'ayaa, wuu sii dhimanayaa, wuuna sii liidanayaa, taas oo bannaanka keenaysa islamarkaana muujinaysa nidaamkan iyo qaabka hogaamintiisu ay sagxadda u taallo una marayso heerkii ugu liidatay. Odayaashii ayaa xitaa yaaban oo ku haya Muusow intaan kadib laguma daawan karo, lamana sii joogi karo nidaamkan ee inta aan lagu kala cararin, laga qaxin, la isku layn, iska casil, iskana dhiib. Waxaana si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyadiisa beesha Garxajis oo iyadu doonaysa in tallaabo cad ay ka qaado haddii uu Muuse Biixi dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo halisa sameeyo. Warqabad TV ayaana wararka soo kordhay idiin soo gudbin doona.